Wasalaamu calaa rasuulillahi bacd. Waxaan salaamayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka sharafta leh, xubnaha howlwadeennada, bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay codka yareeyaan iyo sheekada.
Mudane wasiir, xisaab xirka aan soo akhriyey, markii xisaab xirada adduunka iyo sida wax xisaabaha loo xira markii loo fiiriyo, waxaan ka qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood baan ka qabaa. Labada su'aalood aan ka qabaa waxa weeye, su'aasha koowaad waxay tahay, example, xisaab xir markii la samaynayo, mathal mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhliga soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su'aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan sakin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aad u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna ma aha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, aan nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda, wakhtigiisii waa gabagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisii aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walba rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tagtid ama dalkaaga joogtid, dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waad soo fadhiisan doontaa. Ayaan wakhtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la cabisho, halana la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.